Waxaana Ilaahay uga mahad celinaynaa noo soo caafiyey lejantiga weyn, walaalkeen haliyey Ismaaciil Malaaq Senegal.
Inay garab istaagaan walaalkood kana qayb qaataan caafimaadkiisa, markuu caafimaadana ay garab istaagaan.
Xaas fiican haddii uusan qabi lahayn Senegal, maanta meesha uu soo istaagay ma soo istaagi lahayn.
Ismaaciil Malaaq Senegal oo ka mid ah ciyaartoyda ugu caansan Soomaaliya una soo ciyaaray xulka qaranka Soomaaliya ayaa 7 bilood kadib kusoo laabtay garoomada kadib xanuun kusoo booday, waxaana kulan soo dhaweyna u sameeyey halyeeyadii hore isboortiga ee isku waqtiga ahaayeen. Waxaana kulankan soo dhaweynta ka qayb galay madaxda isboortiga, ciyaartoydii hore ee dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Adduunka waxaa wax kuu ah qofka ku yaqaana. Maanta walaalkay Senegal waxaa u kacay dadkii la soo koray ama ay walaalaha ahaayeen. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ku dayataan ama aad wax ka barataan ciyaartooydii hore ee Soomaaliya, sida ay isugu xidhan yihiin, iyagoo maanta 80 jirkii iyo 90 jirkii iyo 50 jirkii ay ugu soo wada baxeen inay garab istaagaan walaalkood kana qayb qaataan caafimaadkiisa, markuu caafimaadana ay garab istaagaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Ismaaciil Malaaq Abuukar Senegal, marna saaxiibkeena marna macalinkayga ah, aadaan ugu faraxsannahay inuu dib usoo kabto, caafimaadkiisa Ilaahay u soo celiyo, caafimaad taamana usii rajaynaya, inta dhiman Allah u dhammaystiro. Waxaan u mahad celinayaa inta ka qayb qaadatay guud ahaan, gaar ahaan intay ku dadaashay caafimaadkiisa, garabna istaagtay.
Waxaan had iyo jeer garab taagannahay isboortiska Soomaaliyeed noocuu rab ha noqde. Waxaana Ilaahay uga mahad celinaynaa noo soo caafiyey lejantiga weyn, walaalkeen haliyey Ismaaciil Malaaq Senegal. Ilaahayna caafimaadka u siyaadiyo. Walaalaha kale ee naga xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynaa inuu caafimaad taama noo siiyo.
Ugu horeyn munaasabadda dib u soo laabashada ciyaaryahanka hore xulka qaranka Ismaaciil Malaaq Senegal waxaa ka hadlay gudoomiyaha hore xiriirka Soomaaliya mini footballka mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi oo kaalin weyn ka qaatay inuu dib u soo laabto isagoo caafimaad qaba laacibka hore dalka Ismaaciil Malaaq Senegal.
Maanta muddo dhowr bilooda kadib Senegal oo lugihiisu ku socdo inuu yimaado garoonka La Squadra del Sabato, runtii dhib badan ayuu soo maray. Dadka La Squadra del Sabato ka mid a ama hogaamiyeyaasha iyo cayaartooyda iyo odayaasha oo dhan oo ay weheliyaan guddoonka xiriirada Soomaaliyeed ee cayaaraha kala duwan, oo ugu horreeya guddoomiyaha xiriirka kubadda ee basketballka mudane Cadaani, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cali Shiine iyo dad kale oo tiro badan oo runtii soo garab istaagay, gabdhaha kubadda kolayga oo aan marnaba ilaabi karin, sidoo kale iyo si lamida xiriirka cayaaraha fudud oo kaalintooda ka qaatay. Mahad ballaaran ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan mahad u soo jeedino Somali Legends oo runtii kaalin mugle ka qaadatay caafimaadka Ismaaciil Malaaq Senegal.
Xoghayaha hore guddiga Olombikada Soomaaliya ayaa isna ka hadlay munaasabadan, wuxuuna u mahad celiyey dadkii kaalinta ka qaatay xaaladda caafimaad ee Ismaaciil Malaaq Senegal.
Xaaji, aad iyo aadaan kuugu mahad celinaynaa, madaxaan ku salaaxayaa maadaama aad wiilkayga tahay. Xaajiga iyo Calishiino iyo idinka intiina halkan joogo abaal maguuraan ah ayay ummadda Soomaaliyeed inii hayaan, weligeedna ma iloobi doonaan. Xaajiga yeesan noqon arrintan tii ugu dambaysay, qof alla qoftii oo runtii wax naga noqda in aanu garab istaagno.
Isbitaalka Red Sea ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa door wacan ka ciyaaray xaaladda caafimaad ciyaaryahanka hore ee Soomaaliya Ismaaciil Malaaq Senegal.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta ciyaaryahankeeni Soomaaliyeed Master Senegal oo ka mid ahaa bukaanada isbitaalka Red Sea Hospital oo aan maanta salaan iyo farxad ooga wado. Waan ku faraxsanahay in Ilaahay soo caafiyey. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan wada shaqayn fiican inaga dhexeyso bahda isboortiska iyo bahda caafimaadka oo ah dad aana kala maarmin, wayna example u tahay Master Senegal.
Gudoomiyaasha xiriirada kubadda kolayga iyo kubadda gacanta oo iyagana ka hadlay munaasabadan ayaa u mahad celiyey Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi.
Somali Legend Charity iyo cisbitaalka weyn ee qiimaha badan ee Red Sea, waxaan leenahay hamba aad baad ugu mahadsan tihiin gacanta aad ka geysateen daryeelka iyo gacanqabadka walaalkeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa caafimaadkiisa inta dhiman inuu Ilaahay u dhammaystiro. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Xaaji Aadan waxaan leenahay aad ayaad u mahadsan tahay, adiga iyo inta kula garab gashay iyo inta abaabushay, khaasatan saxaafadda madaxa bannaan ee dalka oo uu ugu horeeyo Qaliinle Meediyo.
Ismaaciil Malaaq Senegal oo hadda xaaladiisa caafimaad ay aad u wanaagsan tahay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kaalin ka qaadatay xaaladiisa caafimaad.
Red Sea Hospital ilaa afkay been ka reeb Legend Somali, Legend Somali meel kastay ka joogaan aan ka wacanaya hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Haddana aad iyo aad ayaan Ayaan u salaamaya. Maxaa dhacay, wixii banaanka jira iyo wixii gudaha jooga kulli waa salaamaya.
Gabagabadii munaasabadan waxaa hadallo mahadcelina ka jeedisay xaaska ciyaaryahanka hore Soomaaliya Ismaaciil Malaaq Senegal, Marwe Muna Axmed Cabdi. Waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inuu xaajigeedu ku soo laabto garoomada.
Inta isboorti ah ee Soomaali Maxamed ah ee lajamadii hore ah meel kastay joogaan waa salaama 114, maadaama oo Ismaaciil Malaaq maanta garabkeyga uu taagan yahay, alla kasakowna ayaga laga helay. Waxaan meeshaan uga mahad celinaa isbitaalkii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee Riski, Brofesor Xasan oo aad iyo aad noo soo dhoweeyey, gacmahana qabtay, maasha Allah. Cali Shiino, guddoomiye Cali Shiine, Aadan Cabdulle Cusmaan, Axmedey Hilowle, maasha Allah, laacibiinteen oo dhan aadan u salaamaa, waana u mahad celinaa 114-ta qur-aanka caadadiisa. Intuu odayga jiranaa nin aan garabkeyga ka tegin waxaa ka mid ahaa Aadan Cabdulle Mahdi, Axmedey Hilowle, maasha Allah. Ayagana waxaan leeyahay haa, waa mahadsantihiin kulligiinaba.